Ciidan Imaaraatiya ma joogo, mid kaloo Qadariya ma joogo, mid Maraykana kuma noola. Wiil Jaamac Gallad oo kalaa in adeerkiisa oo madow oo Soomaaliya oo aad garanaysid oo reer hebel oo reer muxuu ahaa, reer Burtinlo iyo reer Barameed iyo reer Boosasooda oo aniga iyo adigoo kalaabaa xeradaa jooga. Imaaraadkuna mushaar buu ku taakuleeyaa. Xeradaas waxay ku taallaa eelaboorka dhabarkiisa dambe. Diyaaraddaas aad sheegaysaana waa diyaaradda la yidhaahdo air cargo oo military ah oo aad aragtay ayadoo cunnada iyo saadka u tuuraysa ciidanka Calmiskaad oo baarashuud ku tuuraysa inaad aragtaan maynay.
Waa gartay. Si kale haddii loo dhigo, diyaaradaha iyo maxaan ku idhahdaa to saadka iyo ay siiyaan ciidanka Puntland dabcan waa jirtaa. Ma waxaad leedahay diyaaradahaasi waxay ku kooban yihiin weliba diyaaradaha nooca loo yaqaano Ilyushin 76 oo dalka Ruushka lagu farsameeyo, ah diyaarad military qaada qaar ka mida gaadiidka ciidamadu ay qaadaan, oo maxaan ku idhahdaa ah yacni diyaarad weyn oo xamuula. Diyaaraddaasi iyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada kale ee garoonka ka socda waa wax ku kooban Puntland oo taageerada Imaaraadka keliya yacni aan dhaafsiisnayn. Taa haddiiba aan sidaa u qaadanno, ciidamo Colombiya oo calooshoodu shaqaystayaal.
Colombiyaankaas.
Haye.
Halkaan ka jawaabo.
Haye.
Jaamaca, waxaad og tahay ciidan tiradoodu gaarayso 15,000 oo askari oo reer Puntland ah ayaa u daatay buuraha la yidhaahdo ilaa Miraale ilaa Baalade. Gaari ma galo. Ratibaa awal ciidanku ku dhex, ratigiina waa gaari waaye, gaari waa fogaadeen. Adigu indhahaaga iyo shacabka waa maku aragteen ciidanka ayadoo loo daadinayo cunno, baarashuud loogu daadinayo? Indhahaagu ma qabteen, isma qaban?
Dabcan waxay ku jirtaa social media, wax qarsoon wax bannaanka yaalla.
Ha, diyaaraddas laga daadinaya, diyaaradda weyn ee air cargoga militariga oo aad leedahay Russian wey, weliba American wey, Russian maaha, waa khalday aad, waa American. Diyaaradda farsamadeeda ayaa tuudha oo ayadana video ahaan baa u daawanaysa ayadoo tuuraysa. Diyaaraddaas shaqadaasay qabataa. Dhaqdhaqaaqaad arkaysidna 15,000 oo askari baan ku yidhi ayaa Miiraale iyo Baarada inta u dhaxaysa diyaaradda waxay ka sugayaan waxay cuni lahaayeen iyo waxay rasaas ridi lahaayeen. Waa daily wey, maalin alla keena wey. Bal qiyaas adugu intee dulmaad samayn kartaa diyaarad?
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Aynu ka sii soconno. Waxaa jira eedeymo iyaguna heer caalami ah oo la dhihi karo way isa soo tareeyeen bilihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo sheegaya in kooxo ama ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah, weliba ka soo kala jeeda dalal kala duwan, sida dalka South Africa nimankii la dhihi jiray Saracen, ciidan ka socda oo garoonka si gaara u ilaaliya. Waa xogta aan hayno ee yacni warbaahintu ay baahinayso. Sidoo kale
Maxaa tiri? Ciidamo halkaa igu celi.
Loo qaado xaggaas. Arrintaas iyada maxaad kaga jawaabaysaa jiritaankeeda?
Waa mahadsan tahay. Inkastoo qolkaa go'ay, waxaa igu dambeysay adoo leh ciidamo Sarisoma.
Aan kugu celiyo. Waxaa jira eedeymo in muddo ah isa soo tarayey oo ku saabsan jiritaanka ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah oo garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso saldhigga gadaashiisa ku yaalla ku sugan, kuwaasi oo isugu jira kuwo South African ah, gaar ahaan shirkaddii Saracen loo yaqaanay ciidamo ka socda oo iyagu amniga garoonka qaabilsan, iyo ciidamo Colombiana oo laga daabula halkaa, yacni transit ahaan inta badan loo sii mariyo. Waxaad leedahay yacni jiritaanka ciidamadaas iyaguna?
Waayahay Jaamacow, horta Sarisom iyo South Africa shirkaddii la oran jiray waxay ahaayeen. Sarison magaceedu waa BMBF. Ciidankan ka hor Sarisom company la yidhaahdo baa hayay.
Kuwaasi dheydkoodina waa waktigoodi waa dhacay, waana guureenba. South African iyo Sarisom midkoodna kama howlgalaan shaqada ciidanka PMPF na waxba kuma leh. Wuxuu ahaa kambani xilligii hore lala galay qandaraas, lala galay qandaraaska xilli waa xilligii Faroole, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole xilligiisibaa Sarisom kambaniga la yidhaahdo ee South Africaanka ahi lala galay qandaraaskaas. Kabacdi qandaraas waa ka dhacay, waana guureen. Maba jirto marka qaab kuwaas la yidhahdo kuwaasaa jooga, waxba kama jiraan, waa been. Dhanka kale waxaa tiri South ciidan calooshoodu shaqaystayaala oo haddii Alla ku idmahayo Colombian.
Colombian
Jaamac, wax ka jiraan ma jiraan. Waxaan ku yidhi wiilasha meeshaa jooga eeraboorka haddaad geshid iyo haddaad xerada geshidba, wiil Jaamac Galad iyo Ayuub oo kalaa waxaan ahayn ugu tegi maysa. Iyo haddaan Colombian haysano oo halkaa noo fadhiyaan eeraboorka waanu dhiibaneene, wiil Ayuub iyo Jaamac oo kalena ma dhinteene, buuraha u diri lahayn haddaan Colombian haysano. Taasna taasaan kaa leeyahay. Waxaa soo haray, Jaamacow, meesha yaa Suudaan baa laga duqeeyaa. Aan toos u gabagalo.
Okaadi, waa ku anaa u soo socda Anaa u soo socda, laakiin aan in yar hormarsado.
Suudaan baa waxaa laga duqeeyaa.
Waxaa jira mid ka mida saraakiisha ciidanka PMPF oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Waxa waraysi uu siiyey warbaahinta lagu magacaabo Middle East Eye. Waxaa jira waraysiga uu shakhsigaasi oo magaciisa lagu sheegay Cabdullaahi, yani uu bixiyey in uu ka hadlayo dhaawacyo laga soo qaaday South Sudan. Waxaan u jeedaa dalka Suudaan galbeedkiisa, gobolka Darfuur, oo isugu jira saraakiil nimanka la yidhaahdo RSF iyo kuwa calooshood u shaqaystayaala. Xataa diyaaraddii oo dhiig ka da'ayo iyo maxaan ku idhaha muuqaal meel fog uu ka duubayo ayuu muujinayaa. Bal hadda ka warran yacni caddaynta sargaalkaasi waraysiga uu bixiyey, qaabka uu uga hadlay, oo isaga oo waraysiga ku dhex jira weliba yacni oohin iscelin waaye oo afka furtay. Ma aragtay muuqaalka?
Jaamacow, laba qodob baa kaaga jawaabaya. Laba qodob baa kaaga jawaabaya. Horta haddeer anigu inta luuqaan istaago, intay soo oohiyo derbigaan ku qabta muxuu ahaa taleefonkayga, waxaan kusoo qori karaa Jaamac Gallad baa halkaa iyo halkaa isagoo Etoobiya dhex maraya iisoo duubay fiidiyowgaana, wuxuu kaga hadlayaa xaaladda Eebey Axmed iyo bahalkii.
Waa gartay.
Taasi waa taa. Horta waxaa tiri sarkaal PMPF ah oo magaciisa hebel lagu sheegay baa taleefonka meel ku qabtay. Dee muuqaalkaas xataa caamada looma sheegi karo. Waxaa moogta sarkaal baa hadlay marka uu leeyahay waa in la garanayo, waa inuu sumad keenaa, waa inuu xataa wax effect caadiya keenaa. Waxaa la diyaarad dhiika da'aysuu sawiray oo Jaamacow caamo u sheekayn mayno. Dadka inta badan halkan laga daawanaya waa aqoon-yahan wax bartay. Meesha aan ka hadlaynaahi waa Suudaan iyo Alfashir. Horta waxa su'aal in la isweydiiyo u baahan, ifanba hadday jirto waxaan amaba dhici karaanba, horta Suudaan iyo qoladan RSF iyo waxaan islaynayahay garoonka Boosaaso baahi ma u qabaan? Horta taasaa su'aali. Horta kow intaan waxaaba gelin waa run iyo waa been iyo intaan isla rafaaca oo dhan, waxaaba horta isweydiin badan garoonka Boosaaso ee 1700 kilomitr u jira meesha la yidhaahdo Daafuur iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Sudan, horta baahi ma loo qabi kara? Saa markaan leeyahay, ninka la yidhaahdo, waxaad og tahay aeroport international ah oo kan Boosaasood afar jibaadkiisi inuu ku yaalo Daafuur, oo ay gacanta ku haystaan weliba wiilasha mucaaradka ee dadka xasuuqaya la yidhahda RSF ama Janjaweed. Yaa igu beenanay? Taa ma igu beenanaysaa, Jaamac?
Soco.
Waa iyagu gacanta ku haya. Okay, aeroboortka ninka haysta ee halkaana Imaaraadku caawinayo, sidoo kale South Sudantii go'day ay caawinayso oo garab taagan tahay oo isu qaawisayba, sidoo kale dowladda Chad la yidhaahdo ay caawinayso oo ay garab taagan tahay oo dowladdii Sudan dilayso. South Sudan Imaaraadku saldhig buu ku leeyahy, haddayna leedahay Daafuur oo isku dhul. Chad Wuxuu ku leeyahay Imaaraadku saldhig haddayna leedahay nimanka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Sudan iyo Daafuurba iyo RSF. Sidoo kale Etoobiya ku leeyahay saldhig Imaaraadku, oo waxay caawinaysaa Janjawiid Etoobiya, oo xad buu ku xad bayna leedahay. Ma ii sheegi kartaa waxa Boosaaso looga baahan karo ayadoo Etoobiya haysato, Chad haysato, koonfurta Libiya haysato? Haddii koonfurta Libiya haystaa, day bariga koonfurta wuxuu haystaa baan leeyahay Yemen buu Imaaraad haystaa, bariga Yemen Libiya uu haystaa, Chad buu haystaa, South wuxuu haystaa, South Sudan buu haystaa, Etoobiya uu haystaa. Intaas oo saldhig Imaaraad uu haystaa. Waxa 1700 oo uga baahan karo horta waa su-aal adaa iga jawaabaya ama ummaddaa u daynaysa. Midda labaad waxa weeye, niyow, anoo maanta raba, anoo Jigjiga dan iiga xiran ama Jigjiga ku duulaya, saldhigayguna yahay Wajaale, saldhigayga kale yahay Qabri Bayax, kayga kalena uu yahay Qabridahar, dee ciidan aan leeyahay oo Jigjigaan u waday Boosaaso inaan ka dejiyo, bal ii sheeg macnaha ku jira idinta ku jira inay propaganda tahay iyo day annaaniye inay tahay, taasaa kuu caddaynaysa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Runtii waxaan qirayaa wax badan inaad ka og tahay garoonkaas iyo Boosaaso iyo arrimaha Puntlandba. Sida wax loo sheegayana dabcan waad la socotaa. Haddiiba marka aan ka imaano adiga, yacni sida aad uga jawaabtay su'aalaha oo ah in haba yaraatee waxa la sheegayo aysan waxba ka jirin, oo dhinaca kale aan fiirino oo aan dhahno waxa waa jiraan, yaa xaq u leh in dalka Soomaaliya qayb kasta oo ka mid ah, haddiiba dal uu saldhig ciidan ku yeelanayo ama dal kale uu yacni doonayo inuu marin ka dhigto, yaa xaq u leh in uu dalkaasi kala heshiiyo, kala dhiilgareeyo maamul goboleedyada sida Puntland oo kale? Xaq ma u leedahay in ay heshiisyo noocana ama arrimo noocana ay gasho?
Waa su-aal fiican. Waxa haddii waxaasi dhici lahaayeen, haddii ay dhici lahaayeen brobagandada la sheegayo, eedeeda waxaa lahaan lahaa Xasan Wabiir. Waddanku dowlad buu leeyahy, hawadana dowlad baa xukunta. Waxaad og tahay e fiisaha qofka maanta soo gelaya Soomaaliya isbaaru Xasan dhigta hawada. Warniyo haddaan diyaara ka soo gudbin karno military iyo haddaan Colombiyaan ka rari karna annagu eeraboorka Boosaasood, war dee EVC da isbaarada intaan loo dhigto $60 oo aan ka qaadan jirnay eeraboorada baanu Xasan iskaga wareejin lahayn, iimaanka laga qaaday ka foq baan dhihi lahayn moogta. War EVC dii baan awoodi weynay, ma diyaarado kaargoy oo military oo u socda iyo Colombiyaan baanu ka rari karnaa annagu meesha la yidhaahdo Boosaaso? Marka walaalo, haddii eedaasi hadday dhici lahayd, taas haddii ay dhici lahayd, eedeeda waxaa lahaan lahaa Xasan Wabiir. Midaanse kuu sheegaya, waxaad og tahay, ummadduna og tahay, inta wax baratay ama aqoonta leh ama update-ka, doraad waxaa Qaramada Midoobay kalfadhigiisii ka hadlay safiirka Soomaaliya, safiirka Suudaan u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa hadlay. Waxaanu gudbisanaya cabashadii marka ay qabeen iyo eedood. Waxay eedeynayeen Imaaraad, sidoo kale waxay eedeynayeen saldhigyada looga soo duulo. Wuu tiriyey, wuu warqadaystay, waa qodobaysnaayeen. Saldhigyada uu dacweeyey waxaa ka mid ah iyo goobaha uu dacweeyey koonfurta Libiya, muxuu ahay, koonfurta Yemen, sidoo kale bariga Libiya, sidoo kale Chad. Intaas buu dacweeyey. Imaaraadkan ka soo duulay RS buu ka taakuleeya. Xasuuqa Alfashir buu ka hadlayay oo 2000 oo qof ku dhimatay. Marka safiirkaas haddii la leeyahay beenlow weeye, oo haddii Cali kuraya Cali, muxuu ahaa, siyaasi Cali Najaas iyo Fagara Cilmi Biiq baa run sheegaya, oo haddii ala ku ron yahay eedda xambaarsanaya Fahad Yaasin tiimkiisa baa haya iyo Xasan Sheekh tiimkiisa, de waa hawl kale oo safiirku wax ka dhacay hoostiimaba ogaba haddii la leeyahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, laakiin Dadku inta badan waxyaabay ka hadlaan, warbaahin caalami ay ka hadlaan iyo waxyaaba noocaasa. Qaybihii dambe ee barnaamijkeenu soo gaadhnay.
Halka Jaamac ikaadi, Jaamac ikaadi, halkan kaa galo. Dadku waa runtaa, saxaafado waxaa jira international oo ka hadlay qodobkaas inaan wadda u iftiiminaa wax fiican. Jaamac, saxaafadda rag baa iskale. Saxaafaddu waa midda aniga adigu hadda ka hadlayn oo kale. Rag baa iskale, waxayna u furteen carruurta caanahooda inay ka helaan oo biil ka helaan, nooc kasta ahaato saxaafadii ama telefishin. Hadduusan dowladii lahayn, private uu yahay, rag baa iskale. Raggaasina waxay u furteen sida Jaamac iyo Ayuub kuwooda u furan yihiin oo kale bay u furteen inay ka qadeeyaan. Barnaamijkan la yidhaahdo Imaaraad ayaa wuxuu ka duulaa ama Suudaan ka dhibaateeya ama Islaam ka dhibaateeya Boosaaso. Barnaamij ku kooban, barnaamij yar maaha oo tiimka Xasan iyo tiim yar qaar ka kooban maaha. Barnaamijkan waxaa awoodda u badan geliya oo dhaqaalaha u badan ku bixiya dowladda la Qatar iyo Turki. Qatar iyo Turki marka maxay jiranta ugu jidhaa? Inaan ummadda u bayaamino waa lagama maarmaan. Iyo waxaa Jaamac, waxaa jira waxa lagu tamayaa, adna aad og tahay, Soomaaliya saamaynteeda ama Soomaaliya khayraadkeeda in gacanta lagu dhigo ayaa lagu tamaya. Sidaa og tahay, Soomaaliya waa labay u qaybsantay, koonfur iyo waqooyi, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari ba isku dar iyo koonfurta Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya waxaa si fiican gacanta ugu dhigay nimanka la yihahdo Qatar iyo Turki. Waqooyiga Soomaaliya oo bari iyo galbeedba leh oo ay ku taallo waxa la yidhaahdo Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed oo ah meesha adduunka maanta ugu muhiimsan ah. Gacanka maanta ninkii qabsada Baabulmandab ayaa dunida gacanta ku haya oo marankiibu gacanta ku haya, dhuuntii adduunku haya. Waa meesha laga nuxnuuxin laayahay oo meesha la yidhaahdo saamaynta ay ku yeelatay Iiraan oo ay saamaynta ku yeelatay Xuutigu saamaynta ku yeeshay, waxyaabahaas oo dhan waa Baabulmandab. Hadday shidaal noqoto iyo waddadii la marayayba iyo khayraadkiiba halkaasuu noqdo. Marka Qatar iyo Turki waa is wareysteen: war Soomaaliya maxaan ka haynaa koonfur? Koonfur bay indhaindheeyeen. Koonfur moos iyo webi baa yaalla. Webigana kaneeca lagu tagaa, moosna waa garanaysaa xaalkiis iyo cambi. Macdantii dalka iyo shidaalkii iyo dhuuntii adduunka ganacsan yahay ku taallaa saalay, waxaa ku taallaa Baabulmandab. Berbera ilaa Raas Casayr yaa haysta? Berbera Soomaaliya ilaa Raas Casayr waxaa haysta Imaaraad baa ogxmaha dhigtay oo ma haystee maalgashaday oo haddii ku roo yahay saamayn ku leh, saamayn siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba ku leh. Sidee uga rabnaa baa lihi. Marka waxay dadku waa Muslim, dacaayado muslimka ah oo Imaaraadku gaal weeye, Yuhuud buu taageeraa, Imaaraadku Boosasuu ka duulaa, Imaaraadku wuxuu laynayaa Suudaan walaalaheen. Waxaasaa Soomaalida dad iska qiiraysano, waxaasaa la yahay lagu akriyo. Waxaasina hadda wax macno weyn samaynaya ma aha, laakiin waa magac dil la isleeyahay Soomaalida iyo Imaaraadka isnacsiiye. Inta badan waxaa dacayadan fidiyo loo soo dhiibaa oo laga gadaa waa dadka reer koonfureedka oo aadka u bumbuuniyo. Awoodduna taas wax kale maaha, waxa weeye maadaama Imaaraadku waqooyiga iyo ilaa Raacsan iyo meel halkaa degay oo hadduu dhaqaala bixinayo halkaa dhaqaalaha ku bixiyo oo dadkaas haddii la koray halkaa degan uu maalgashaday, aana annagu aana ka qadayn, waa inuu ama Xamar yimaadaa ama guuraa. Waxaad arkaysay Cali Wajiis.
Sheekh Cali Wajiis.
Siyaasi Cali Najaas baan aqaanaaye. Wixii ka dhacay waa arkaysay. Wuxuu yidhi, afkiis ka yidhi, dowladdii sheegi mayo, sababtoo ah 3000 oo ciidan ah oo Imaaraadku mushaar ka bixiyo ayaa Muqdisho xasiliya. Xasilinta Muqdisho la yihahdo oo Muqdisho amnigeeda hay. Dowladdii sheegi mayin, dowladda Carabeedaa la sheegsheegooyey oo ka duusha meesha la yidhahdo Suudaan ku duusha. Muhiimadda waxaa weeye soo xira airportkan, imaada airportka Muqdisho, annaga noo imaada, aynu quudan, annaga noo imaada oo saaqadan sii oo halkan ka soo guurow. Muhiimadduna Qatar iyo wax ka qaylisiinaya iyo Turkina waxa weeye inay hadda waagu ku baryey inaysan Soomaalida waqooyi galbeed iyo waqooyi bari aysan oo ay haysto oo Baabulmandab ku yaallo inaysan wax galaan gala ku lahayn ee ay la joogaan, waktigana geliyeen.
Moos iyo webigaas oo kaneecadu dee webiga kaneeca taala webiga, ma garanaysaa?
Marka Kanaacaday ka cararayaan oo waxay u cararayaan baad leedahay xagga.
Kaneecadii bay ka cararayaanoo baddii bay rabaanoo macdantii bay rabaanoo shidaalkii bay rabaanoo dhuuntii adduunka halkaa taalla waa ka baxaya.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Waa ka bixiyaa umaynaa Faahfaahin fiican.
Waa mahadsan tahay, Ayub. Ugu dambayntii waxaa jira aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo waxgarad reer Puntland ah oo waxaan adigu aad sheegtay waxba kama jiraan sheegaya oo iyagu ka hadlaya dhibaato Imaaraadku ay ku hayaan bulshada reer Puntland oo yacni aan ahayn mid qarasoodi ah sida ay ku doodayaan, ama yacni iyagoo life u hadlaya iyo iyaga oo qoraal lasoo qoray waa artay. Marka yacni dhan kasta aad ka fiiriso, yacni ma isleedahay waxaa jira wax uun yacni arrimaha la sheegaya ka jira oo dhibaato ah oo yacni dadka reer Puntland lagu hayo, hadday ahaan lahay saldhiggaasi iyo diyaaradaha guuxaya ee dadkii ay ka jiifi waayeen, dhinacii dhaqaalaha oo dadkii ay ka hadlayaan, yacni dhib badan baa Imaaraadka laga sheeganaya, adiguna waxaad leedahay meeshii nacfi buu hayaa. Marka bal hadda fiiriyo siyaasiyiintaas iyo waxgaradkaasi balaayada ay arkeen ee adiga aan kuu muuqanin waa maxay?
Waa su'aal fiican. Waa su'aal fiican. Jaamacow, horta dadka aad sheegaysid waa dad la adeegsanayo oo baahan oo dhaqaale lagu adeegsanayo. Waxaan adeegsanaya dadka aan kuu sheegay waxay ka kooban yihiin kuwo mucaarad ah oo dowladda mucaarad markaa ku ah oo xilal raadisa oo shalay xilalka hayo meesha ka tegey. Shalay markay xilalka hayeen Imaaraadku waa joogay, BNBF na waa jirta. Maantase danka dhex arkay iyo ummadda inay kiciyaan. Sidoo kale dad shishay ah oo tiima, laba tiim oo ka mid yahay tiimka Xasan Sheikh xukumo iyo tiim Fahad Yaasiin xukumo, aan wada ognahay oo aqoon-yahana sheegta oo dad un maal dad un siyaasad un gadaan. Siyaasadda waxay gadaan waxa weeye siyaasadda Qatar iyo Turki. Taalkaasaan dhigo. Ta labaad, waxaad tidhi xagga dhaqaalaha oo Imaaraadku waxay tidhi Ayubow ummadda oo ka cabanaysa, adna khayr baa ka sheegaysa. Khayrka ka sheegaya waxa weeye khayr aniga shaksiyana maaha, mid heblaayo kale oo gooniyana maaha waxaan ka sheegaya. Ninka la yidhaahdo Jaamaca, waxaad og tahay dagaalka maanta lagu jiro Calmiskaad ka socda, 5,000 oo ciidan ah Imaaraad ayaa mushaar noo siiya. Si fiican u dhegeyso. shan kun oo ciidan gaaraya 5,000 wey foorsada ciidanku mushaarka waxaa siiya Imaaraad.
Ilaa lix
1,500 oo waxaa raacisaa shaqaale ciidanka u shaqeeya, noocay rabaan ahaadaan, ama technician ha ahaadaan ama baalkii ha ahaadaan, 1,500 oo shaqaale gaaraya ku dar, maxaa isku dhahaa? 7,500.
6,500.
Waxaa ku dadhaa logistico iyo saad intaba ciidamadaas aan kuu sheegay shanta kuna Imaaraad ba bixiya oo noo siiya. Ilaahay qofka sida waxa la siiyo ama waxa loo qabta aan ku shukriyin Ilahay ma jecla. Imaaraad waa dowlad deriskayga walaalhaya. Intaasuu noo taraa. Intaa waxaa noo sii dheer diyaaradaha aad aragtay ee haddii aada kuu roon yahay cunada tuura, Jaamacow, asagu male, taargadiisna ma wataan, waa la keliyey, lacag bay qaataan, asagaa lacag bixiya, halkaa ay nooga qaadaan, cunada ciidan ku daadiyaan. Bilqiyaas diyaarado kaloo waxaad ogeyd, Jaamacow, caadi u dagaalamayo oo qoryo ku xiran yihiin. Diyaaradahaas bishii afar diyaaradood arki jirdhay oo qoryo ku xiran yihiin, bishii waa one month waxaa ku bixi jiray 2 million kiday ahaayeen. Imaaradda bixinay, Imaaraadku qayb bixinaya, qaybna dowladda bixinaysa. Dayib, waxaa intaas sii dheer marka oo aanan marnaba ilaawi karin duqaymaha oo ka fuliyey Calmiskaad. Markaan duqaymaha ku leeyahay, Ingiriisku waa fuliyaa, muxuu ahaa, Maraykanku waa fuliyaa, laakiin isku mid ma ahayn. Wuxuu nooga duwanaa aan kuu sheegaya furintaan jooga anugu. Wuxuu nooga duwanaa waxa weeye, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo inta badan target bay joogtaan, target qof weyn oo ay garanayaan oo loo xasuusay bay duqeeyaan oo ay raadinayaan xogtiisa heleen, ama ugu yaraan 100 qof oo meel wada joogto kale bay duqeeyaan, gantaal ku khasaariyaan. Laakiin sidaa ma ahayn Imaaraadka.
Imaaraadka diyaaraddiisa waxaad moodaysa diyaarad Ayub wato kale. Qof hadduu arko qof miina dhigaya, qof miina dhigaya, waa ku dhufanaya. Waa gantaal, fiiri wax ugu dhufanaya, drone tuurayso. Hal qof oo nin miina xiraya ugu dhufto yaa laga heli karaa? Marka taa waxaa la odhan karaa Imaaraadku dhiiggu noo shubaa la odhan karaa. Waa xaqiiqda markaan ka hadlo.
Waa tahay, aad baa umahadsan. Su-aashayda ugu dambe.
Aan dhamayo intaa, walaalo. Marka Imaaraadka noo qabanaya ee maanta guusha aan gaarnay la odhan karo ciidanka Puntland number one, number two isaga la dhihi karo, back up uu noo ahaa, hadday dhaqaala noqoto iyo hadday duqayn noqoto iyo hadday taakula noqotaba. Ninka reer Puntland ee maanta Fahad ka dhex hadlayo ee kule Qatar baa fiican iyo Xasan ka dhex hadlayaan kule Qatar baa fiican, Turki baa fiican, Imaaraad baa tug, Suudaan buu duqeeya. Suudaan maxaa iga galay? Maxaa iga gidhiish aniga Suudaan? Yemen baa gubanaysa, maxaa iga gidhiish? Libya gubanaysa, maxaa iga gidhiish? Anamaysto adduunka day waa interest dunidu. Aniga maxaa ninkaan ii dhimay, muxuu i taray? Marka walaalkayo, Imaaraadku waa midka noocaasa. Marka ninka raadinaya dad shakhsiyadeed iyo in Imaaraadka asagu lacag siiyo ama xil ka helo raadinaya ee aan raadin aan arag ciidankaas iyo waxa uu tarayo iyo dalkaas wuxuu u qabtay, dee qofkaas waxaa loo kara waa calooshuqaysti Qatar iyo lacag siiyaan iyo Xasan ee maaha qof danta Puntland u hadlaya.
Waa tahay. Su-aashayda ugu dambaysa, maxay tahay danta iyo ujeeddada Imaaraadku uu ka leeyahay waxtarka Puntland? Ma nala wadaagi kartaa? Maxaa gaara? Maamulo badan baa dalka ka jira. Maxaa gaarahoo Imaaraadka ugu jira oo Imaaraadku, ila adduunku waa interest, sida adiguba hadda aad ku doodayso, interestka Imaaraadku muxuu yahay?
Waa su-aal fiican. Waxaa jira ninka la yidhahdo Jaamacow, waxa la yidhaahdo cadowgu inta uusan gurigaaga kugu imaan ugu tag gurigiisa. Imaaraadku intaa wuxuu u samaynayaa aniga wax taraya ahaato, waa uga xamdinaqaya, laakiin asagu wuxuu u samaynayaa intaas inaan Dubay loogu imaan asaga, inaan Baabulmandab la qabsan oo aan ganacsigiisa dhunta la qaban. Isagaa tiisa difaacanaya. Tiisa inuu difaacdo markuu rabo waa inuu aniga igarab istaagaa. Waxaad og tahay Maraykanku wuxuu ku yaallaa America ama qaaradda America ku yaallaa, USA. Adduunka inta qaarad ka jirta qaarad aan ciidankiisu joogin ma jirto. Qaacidadiisuna waxa weeye inuu aaminsan yahay askariga Soomaaliya ku dhinto Amerikaanka ahi inuu difaacayay Washington. Marka dhaqaalaha ku baxaya halkaas iyo awoodda uu la garab taagan yahay, wuxuu ku difaacayaa Dubai. Wuxuu diidayaa inuu asagu buffer zone-ka soo gaaro. Dunidoo dhan baana sidaa amni ahaan u sugata oo dunida amnigeeda wuxuu ku xiran yahay qof muxuu dowlad kasta ahi cadowgu intuu soo gaarin meeshiisa ku weerar. Hadduusan Maraykanka uusan halkaas iyo Calmiskaad iyo meesha la yidhaahdo Ukraine hadduu taagnayna, Washington baa laisugu imaan lahaa, difaac u geli lahaa. Haddaadan weerar ahayn sideeda difaaca noqonaysa. Marka haddaysan aniga garab istaagin, Dubai bay difaac ka gelayaan, dhaawacaan u imaanaya. Intaa weeye interesting.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kelmadaada ugu dambaysa, hal iyo labo, maxaad dhihi lahay?
Hal iyo waxaan dhigaa ummadda waa salaamaya, ummadda Soomaaliyeed. Propagandada laga fidinayo aeroboortka Puntland, aad og tihiin horumarka iyo wanaagga yaalla, aad og tihiin dhaqaalaha galay, aad og tihiin maanta Boosaaso siday u iftiimayso. Waxaad og tihiin markii hadda lagu soo beegay khayradan, Boosaaso waxay hoy martigelisay barnaamij dhan oo dalxiis oo daawanaysay. Barnaamijkaas aad baa looga ilmeynayay si barnaamijkaa loo damiyaa. Walaalahan Suudaan, Jaamacow, miyaad aragtay hooyo iyo afarteeda ilmood baa habeen hore la biriyey? Awal waxaa jirta hooyo iyo saddex ilmood ay dhasoo la bireeyey oo Galguduud lagu bireeyey. Wax sheegaya ma aragta? Waa Cali Wajiis xaafadiisa wey, lagama hadlayo. Suudaan baa loo baroonaya, Suudaan iyo Janjawiid baa loo baroonaya. Marka waxaan leeyahay propagandadaas waxba kama jiraan. Imaaraad haddii ay jiri lahayd xataa waxaasina meesha la yidhaahdo Suudaan wax baahiya ama Janjawiid uma qabto. Aeroboor u jira 1700 kilomitr waxay haystaan, kuwa 100 kilomitr iyo ka yar u jira bay haystaan. Yaan ummadda lama habaabin. Qolada waxaan leeyahay kasoo qaadatay Qadar lacag kasoo qaadatayna, waxaan leeyahay Lacagta waa dhammaanaysaa, suuli baa la galaa, waxbaa lagu cunaa lacagta, waana lasoo xaaraa. Laakiin shacabka aad eedda ka gashay iyo ummadda eedda ka gasheen meel bay idinku qoran tahay, waana idin eegaysaa. Waana mahadsantahay. Inta kusoo koobaya saaxiibkay Jaamacow.
Qolana waxay ka qaadataa Imaaraadka, soo maaha? Qolana soo Khadar maaha? Maxaa qolada Khadar u eedaynaysaa?
Maya, Imaaraadku waa cid lacag siiyo.
Meesha waa la kala qaadanayaa.
Maya, Imaaraadku lacag siiyo waxaan arki lahaa. Haddii Imaaraad cid lacag siiyo, waxaan arki lahaa, Jaamacow, cid.